Shirkunsada wada jirka iyo shir gudoomiyayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare iyo saacado uu ku socday magaalada Baydhabo maylan ku hadlay horumarinta dhaqaalo, korcinta tacbishada beero, xoojinta amniga iyo howlgallada la kala dagaalamahay maleeshiyaadka Al-Shabaab, ku shaqeeyowka mashaariicda horumarineed ee laga dhiso jidadka, xarumo dowladda iyo goobo danta guud. Mayna shirka ku qayb galay xubno ku tirsan golaha wasiirada lamada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, safiirka European Union fadhi Soomaaliya, safiirka Swedish iyo madax kale oo ku socday hay-ado deeqbixiyaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen oo furay shirka dhinacaynuusa fadhi madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare iyo ku hadlay muhiimaduusan leeyay shirkuun lamada dowlad goboleed, maynuusa tilmaamay intii muhiim iyo eta intii lakuwada hadalo xoojinta xiriirka iyo walwada iibsadowka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo hata xiriir jooyay kowsafayla.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wafuudda ka kala timid oo ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirada Hirshabeelle. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wafdiga uu hogaaminayo safiirka European Union iyo safiirka Sweden, imaashaha ay noo yimaadeen oo shirkan noogu yimaadeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay in ay noo yimaadaan labadaba oo shir aan inta ku wada qabsanno oo aayaha iyo mustaqbalka iyo horumarinta Soomaaliyeed, gaar ahaan labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed looga.
Shirka iyo saas oo kaleed intii usu socday may lakala faguray suurtagalnimada xoojinta ajandayaalka shirka oo hayay amniga, iskaaladowka dhaqaalo lamada dowladood, horumarinta beero, xoolo iyo kanaalo biilansuubiyow, kaabiyaalka dhaqaalo, jid dhisowka, wada shaqaynta hay-ado lamada dowladood iyo qodobo kale. Mayna warbaahintan ku warbiyey nuxurka shirka Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed shir ballaaran ay wada shir guddoominayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Shirkaas oo ka soo qayb galeen labada gole ee wasiirada oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo safiirka qaramada, safiirka oo EU-da iyo safiirka dowladda Swedenka iyo madax kale oo la socotay. Waxaa qayb ka ah shirka oo mudan in la xuso madax ka socotay dowladda federaalka, wasiir iyo xildhibaano. Ajendaha shirka wuxuu ahaa aan kala hadlaynay EU-da arrimo amniga guud ee labada dowlad goboleed iyo sidii laisaga kaashin lahaa xasilinta labada dowlad goboleed, iskaashi dhaqaale ay yeeshaan labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, khaasatan horumarinta beeraha, horumarinta xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo in oo laiska kaashado kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinkii isku xiri lahaa labada dowlad goboleed, sidii loogu dhisi lahaa elabooro iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlay dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo loogu hadlay uhelidda xal waara arrimaha barakacyaasha, xoojinta hay-adaha dawliga ee labada dowlad goboleed ayaa looga hadlay. Shirkii guuli kusoo dhammaaday. Waxaa isugu haray shirka markay noo fureen labada madaxweyne iyo safiirada, waxaa isugu haraya shirka isugu haray qolooyinka technical teamka iyo wasiirada si ay u sii daadejiyaan ama si qoto dheer ugu sii wada hadlaan arrimaha ay madaxweyneyaalka ay noo iftiimiyaan. Hadduu Alle idmana waxaan ka soo saari doonaa qoraal dheer iyo sidii loo qaban lahaa iyo ajandaha iyo barnaamijyada 2020-ka iyo inta ka sii horeyso.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka Hirshabeelle Guuleed Macalin Cabdulaahi iyo dhinajay warbaahinta la hadlay maynuusu ku warbiyey kan Hirshabeelle ahaan shirkun muhiimaduusan leeyi.
Runtii labada gobol waxay ka midaysan yihiin dhinaca macnaha xoogga wax soo saarka. Waa deegaanka Shabeellaha Dhexe iyo macnaha isheeg South West, Koonfur Galbeedba, waa dad macnaha isheeg 80% ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. In beerihii loo helo xal dhab ah iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacyaasha ah, loo heli lahaa xal waaro oo dadkii macnaha isheeg xal loogu helo sidii shaqo abuur iyo loogu abuuri lahaa. Marka labada state Waxay ka midaysan yihiin sidii loo marinalin lahaa hadafka iyo macnaha natiijada guud oo ah soo nooleynta iyo isku filnaansho dhab ah inay labada state ay yeeshaan. Marka shirka kan wuxuu ku bilowday guul, insha Allahu tacaalana macnaha isheeg wuxuuna ku dhammaanayaa guul. Aniga iyo wasiirka qorshaynta oo dhinacayga fadhiya, macnaha isheeg Axmed Nuunow oo Koonfur Galbeed ah, waxaan isku aragti ka nahay in reer Hirshabeelle iyo reer maxaan lahaa isheeg Koonfur Galbeed ay helaan isku fillaan dhab ah, ayagoona macnaha gacan hoorsan hay-ada caalami ah ama hay-ada gaar ah oo ay xoolahooda ay u helaan xal.
Tii 2dii Disembar 2019 ka yahay tii markii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo heliis wada shaqeyn iyo kashal saxiisadeen lamada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirkungeeka kudhi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lanku hadalay horumarinta bulshada ku nool gobolada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle may qayb ku ayaa heliiskii oo muuqda miro dhaljay. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.